Ramadaana lagu jiraa, cid aana cafinaya ma jirto. Cawada hadaa dhinta waa idin wada heystaa, dembigeyga waa idin heystaa. Never suurahaas iska joojiya. Qofka markaa aflagaadinaysaan oo ceynaysaan, go'aankeeda yeesha. Dan aakhiro Ilaahay baa idinla xisaabtamaya, mafahant? Ana aakhiro waa idin kula xisaabtamaya, mafahant? Marka never ever hoos ha kusoo qorin "waan ku caayay ee iga raali noqo ee cafi." That's really disgusting, it's disgusting, ma fahanta? Ha ila imaanina, aakhira ku xisaabtamayna. Ana haddaa aakhirani caaye, aakhira ku xisaab, because ani qof maba caayibo, Ilaahay loo rasuulkiisa. Siyaasadna aflagaadama.
Fanaankan waa wala garanaysaan, waa Dayax Dalnuurshe. Dayax isaga oo live ku jiro TikTok ah ayaa dadku inta badan waxay usoo qorayeen: "Dayaxow, dembi ayaan kaa galnay ee waxaan doonaynaa inaad na cafiso, maadaama la galay bishii barakeysneed ee Ramadaanka." Dayax markaa jawaab noocaas ah ayuu bixiyey. Uu leeyahay: "Anigu cid ma cafin doono haddii caawa aan dhinto." Saan filayo waqtigu micnaha muuqaalka habeen ayuu dubaya. Wuxuu leeyahay: "Haddii aan caawa dhinto ama waqti xaadirka aan dhinto, dembiga ii gasheen waa idin haystaa." Kolley Dayax nin cuqdad badan ma ahan, waa nin wanaagsan, wuxuuna ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee isticmaasha social mediaha kuwooda ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay. In marka Dayax uu sidaa u hadlo isagoo cuqdad aan aqaanin, kolley waa wax la gaarsiiye weeyaan. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, Soomaalida ma oga miyaa in garbahooda Raqiib iyo Catiid ay saaran yihiin, oo mar kasta oo wax ay dhahaan in dembi loo qoriyo? Ma Ramadaanka kelixa dadka micnaha dembi aan laga gelin? Ramadaanka kelix ah miyaa dadka lagu xadgudbay? Yaa kuu baneeyey in mar kasta qof ku xadgudubto? Tusaale, YouTuber baa tahay, xog baad soo gudbinaysaa oo waxbaa ka hadlaysaa. Waxaa laga yaabaa qofkaas waxa adiga ka hadlaysa inuusan jeclaysanin, mise qof baa reaction ka bixisay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu isagu taageero oo uu aad ugu xun yahay waxaa ka sheegtay. Adigii wax sheegaysay ee micnaha uu ku nacsan yahay waqtiga ayada, mise xogta aad soo uusan rabin, kuma aflagaadeynayo. Waalidkaaduu aadaya, mise hooyadaa uu caanaya, mise aabbaha uu caanaya. War dembigan aa waalid aa caanayso yaa kaa cafinayo? Ana hadda waxay dhahda waan ku cafi, tusaale kasoo qaadbo, waxay dhahday: "War waxa iisoo cafi." Had Dayax aflagaada aan loo geysan ma jirto. Xitaa waxay hadda kahor kaniis baa lagu tilmaamay, xaaskiisi baa la aflagaadeyn jiray, isagaa maalin kasta la caani jiray, hooyadiis baa mar kasta la caayaa. Isagu xitaa hadduu ku dhawaan ku cafiyey, waalidkaas iyo gabadha marxumadda geeriyootay dembiga ka gashay yaa ku cafinayo? Waxaa la rabaa marka waxaan isfahansiino, waxna aan fahano. Marka koowaad ee qofkaa caanaysa aad doonaysaa qof caaso, war qofkaa aflagaadeynaysa maxaa ku caanaysaa? Aaba caasid, laakiin maxaa ku caanaysaa? Ramadaanka bishan barakeysan aan guda jirno waa bil runtii kheyr tiro badan wadato oo runtii aad inaa u naxariis badan weeyaan. Dadkuna inta badan bishan way isku naxariistaan, bilaha kale wax badan bay uga bedelan tahay. Laakiin markasta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay: xadgudub ha ku sameynin ummadeyda, ha ku xadgudbin. Sidaa adiga lagu xadgudbin, dadka ugu xadgudbin. Haddii marka qofka ku xadgudubtane, qofka asaga immediately cafis weydiiso. Hal sano ka hor baa qof soo caasay, soon markuu dhamaado qof baa aflagaadeyni. Waa og tahay inaad qalad samayso oo qof aa aflagaadaysay. Hal sano kabacdi waxaa leedahay qofkii cafi, dembi baan kaa galay. Arrintaa iswaafaji. Ilaahay subxaana watacaala waa mid naxariis badan. Ilaahay subxaana watacaala toobadiis markasta waa furan tahay. Markaad qalad samayso oo mistake aad samayso, waxaa la rabaa mistake aad samayso inaad saxdo oo aad wanaag ku bedesho. Qalad waa samayn kartaa, bini aadam baa tahay, daciif aa tahay, laakiin markaad qalad samayso haddana waxaad ku bedeshaa inaad wax wanaag samayn karto. Qadaf iyo xumaan baa samaysay, qof baa ku xadgudub, sooma ahan? Haddana micnaha Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baridaa inuu ku cafi, ka bari, wanaag samee oo cibaado wanaagsan la imo. Waxaa marka rabaa intaan maan kasoo gudbo, war mar kasta waa la isku xadgudbaa oo dee qof baa gacan kaaga dhici, qof baa reaction ka bixin, qof baa micnaha qaldan u qori. Waxaa la doonayaa marka this is the time aan sixi lahayn qalad kastoo aan samaynay. Maanta waxaa loo baahan inaan saxno. Anigu inta badan xogta aan soo gudbinay ama waxyaalaha aan ka hadlayo, haddaysan ahayn waxyaalahan 100% aan hubin, waxaan dhahaa: war xogtaas halkaas iyo halkaas iyo halkaas aan kasoo xigtay.
Halkaasaan ka keenay, qaabkaas iyo qaabkaasuu hebel codkaa u dhigay, saas saasuu micnaha u sameeyey. Mar kastana beni idima sheegayey, xogaha aan soo gudbinayo waxay noqdaan ama aan ka dhigaa kuwo isla markaana wacdigelin ah oo bulshadan bal aan ku wacdigelinayo. Tusaale, gabar baa xumaan samaysay. Gabadha ayada ah xumaanta ay samaysay markaan ka hadlay, waxaan uga hadlayaa si aysan mar dambe u sameynin. Waxaan tusayaa in arrinta ayada ay kala tahay, in micnaha waalidkeeda gabadha uu qaban karo oo la qabsan karo, ay noqon karto gabar Soomaaliyeed oo la qabsaday. Wiil baa xumaan samayn, wiilkaas in xumaan sameeyey, waxyaalaha shacabka Soomaaliya uu la wadaagaya inay yihiin wax ismarkaana qalad ah. Soo barnaamijkeeda waa barnaamij ismarkaana wacdigelin ahaan ayaan u sameeyaa. Laakiin hadday maanta iga tahay kaala qof ku xadgudub, hebel maanta kaala iska cacaay, bal maanta dhaqaale ku raadi inaad qof aflagaadeysaa, weligay muuqaal noocaasa ma soo dubin, weligeyna qaab noocaas ma fikirin. Haddaan qof ay dhacdo inaan ku talaatago qofkaas xoogaa xadgudub aan ku sameeyo, waa qof aan is dhaho war qofkaa isagaa qalad sameeyey, diinta Islaamka ku xadgudbay, qofkaasoo kaleeto waxba uma reebti oo aan soo wala baxaa. Waxaan marka idiin sheegayaa, war Dayax Dalnuurshe nin xumaan wada ama xumaan idin qabo ma aha, Soomaali Maxamede, laakiin wiilkaas Soomaaliyeed ixtiraamka badan innigaa waxaa gaarsiiseen heer in halkaa uu tago inuu ku dhaha ma cafiniyi ama idima cafiniyi, taasaa koosgaraysa. Waxaa la rabaa marka Ilaahay subxaana watacala aan ka baqno, cibaado wanaagsan aan la imaano, Ilaahay subxaana watacala cilaaqaad aan la yeelano. Sidaa ogtihiin, wax micnaha markii xag loo fiiriyo aan wanaagsanin baa had jeer micnaha dhacaa, si gaara weliba social media ka dhacaa. Waxaan arkaynaa waxyaalo dhifi naadir ahaa ama geyga Soomaaliya ugubka ah inaan aragno, waxyaalahaasoo ah tusaale, gabar baa waxaa maqlaysaa ninkeedii baa dilay, waxaa maqlaysaa wiil baa micnaha aabihii dilay ama hooyadii dilay. Way dhacday, Soomaaliya ka dhacday, dalka Kenya xitaa dhowr mar bay ka dhacday, gobollada qaar, si gaara gobolka Waqooyi Bari. Waxyaalahaas marka waxaa koosgaran kara waxa weeyaan annaga oo si qaldan u isticmaalna social mediaha iyo cibaadadii oo aan yareynay, annagoo hilmaanay ama ilownay reasonka Ilaahay subxaana watacaala uu dunida inoo keenay. Waxa uu leeyahay jinni ama iyo insibo Ilaahay subxaana watacaala dunida wuxuu keenay inay cibaadaystaan. Aayad Qur'aan baa sidaa dhehaysa: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Aayadda Qur-aankeed baa ilownay, reasonka dunida noo keenay baa ilownay. Inaan ceeshno kelixa isku xadgudubno ayaan inaan maraynaa heer siyaasiyiinteena isku xadgudbaya, siyaasiyiinteena xeri is aflagaadeynaya. Maanta u dambeysay xildhibaan ayaa maanta wuxuu dhaha aqalka baarlamaanka ka sameeyey, xildhibaano kale asagoo soban buu ku xadgudbay, cirdigoodii buu ku xadgudbay. Xildhibaanada kaleeta iyadana waxay sameeyeen si gaar waliba xildhibaanada markaan leeyahay, gabar baa micnaha xildhibaaniintaas micnaha hogaaminaysay oo runtii inta badan markii la xildhibaaniinta gobolka Waqooyi Bari, micnaha gobolka aan dhahay waqooyiga kasoo jeedo, waxaa la yidhaahdaa xildhibaanad Gobson baa waaga yar cadda xogaha oo wayna uga yar hadal badan tahay oo wayna uga ramagaalsan tahay. Marka that's why micnaha dumar ahaan aan ka dhigay, laakiin dumar ma ahan. Xildhibaaniintaas iyo xildhibaaniintaas markaana maanta isku xadgudbay waa xildhibaan waxaa ayagoo sooman dowladdan kuma talo, laakiin waxay garan waayeen reasonka islamarkaana dunida u joogaan iyo waxa ay yihiin iyo waxay usoo dhaarteen bay garan waayeen. Si kastay ahaataba, Ilaahay baa inoo maqan. Ilaahay subxaana watacaala waddankeena nabad ha nooga dhaliyo, madaxdeena Ilaahay subxaana watacaala burcad ha isku mariyo gudahooda. Runtii xag markaa u fiiriso waxa maanta jiro wax kuma maha. Si kastoo ahaataba, waxaan idiin rajeynayaa bishan barakaysanaya ismarkaana guda jirno inaad ka faa'iidaystaan oo khayrkeeda ay wadataa, insha Allah inaad ka faa'iidaystaan ayaan idiin rajeynayaa. Hadalku idinku badinaya intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa idinka mahad celinaa runtii sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay markii waad channelkan aad soo booqataa, ka codsanaya si naxariis leh inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aad hordugtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.